Saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa arrin ku saabsan mucjisadii weyneed oo ay dhigtay gabadhan aad u jeedaan oo magaceeda la yidhaahdo Muxibo. Waxay ahayd gabadhii qareenka ahayd ee u doodaysay, Allah u naxariistay, Saabariin Saylaan, oo ahayd gabadhii yarayd ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Ka hor intaan la dilina la siciyey oo dhibaato adduun la marsiiyey. Gabadhan Muxibo waxay noqotay gabar abaal leh oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed intooda ugu badan ay u mahadcelinayaan qaabka ay u qareentay iyo sida ay u difaacday kiiska arrintaasi, iyadoo uu ku guulaysatay ugu dambayn in markaasi Hodan Maxamuud Diiriye lagu xukumo dil toogasho ah oo ahayd waxay u doodaysay, oo iyadana ay dhadhamiso geerida oo la marsiiyo halka ay marsiisay Saabiriin Saylaan. Lama hilmaami karo kaalinteeda gabadhan dhalinyarada ah ee jaamacadda dhammaysay ee reer Puntland ah, taariikhda ay dhigtay iyo sida ay gabdhaha u soo bandhigayaan jaceylka ay u qabaan iyo sida ay u ammaanayaan oo si weyn markaad eegto la dareemi karo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qaybta aragti commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa Muxibo kaalinta ay muujisay iyo wacdaraha ay dhigtay iyo sida ay gabdhaha u garab istaageen yihiin. Haddii gabdho badan oo sidan oo kale la heli lahaa, ma kula tahay in shaqooyin badan oo la ammaano oo iyada Muxibo oo kale waxa ay qabatay qabta ayaa la heli lahaa? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu sheegay arrin shacabka Soomaaliyeed intooda ugu badan ay aad ula yaabeen oo ku saabsan inuu yidhi kaarka NIRA waa ay qaadan karaan xitaa raggan hubaysan ee Al-Shabaab. Wuxuu yidhi waa muwaadiniin, way qaadan karaan kaarka. Haddaba hadalkan oo qaabab kala duwan dadku ay u fasirteen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Adigana aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara meel dheer gaarsiiyo, ka mid ah saaxiibada ku xiran channelka Isha Wararka oo subscribe inoo saar si mar waliba ay kusoo gaaraan. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore gabadhan aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Muxibo. Waa gabar wax baratay. Waxaa lagu tilmaamaa gabar wax baratay waa horta waa bulsho wax baratay, waxaana tusaale u ahay Muxibo. Gabadhan mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada ama maamulka Puntland ayay ka baxday. Gabadhan waxay baratay qaanuunka iyo sharciga. Waxay hadda qareen u ahayd Saabiriin Saylaan oo ahayd dhibanadii loo doodayey, waxayna ahayd gabadhii soo bandhigtay dhammaan caddaymihii lagu helay Hodan Maxamuud Diiriye inay kula kacday aba ay u geysatay gabadhii yarayd. Waxay soo bandhigtay muuqaale xasaasi ahaa oo ay duubtay CCTV camera. Sidoo kale waxay heshay muuqaaladii Hodan ay duubtay oo gabadha ay ku cadaabaysay. Sidoo kale waxyaabaha kale ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah xitaa dharkii ay gashanayd oo qoyan, hadduu noqon lahaa gabasaarkii, haddii uu noqon lahaa diricii, waa ay soo bandhigtay. Waxyaabaha qaarkood oo Muxibo lala yaabay markii ay keentay waxaa ka mid ah inay tiri waa muddo isbuucii ka badan ayaa laga joogaa markii dhibaatadan ay dhacday ama musiibadan. Waxay tiri dharkan aad u jeedaan ilaa iyo hadda ma aysan qalalin, waa ay qoyan yihiin. Waa sawirada aad u jeedaan. Haddana waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qaabka dadku ay ula yaabeen halka ay kiiska ka soo gelisay arrintan iyo sida ay garsoorkii ay iyagu laftoodu qayb ka ahayd waxyaabihii ay ku raaceen qareen Muxibo iyo dadkii la midka ahaa. Sidoo kale waxay tusaalooyin ka bixisay arrintan dharkan qoyan oo ay tiri waxay ku caddaynaysaa dembigii dhacay iyo awoodda Alle iyo weliba kiiskan qaab aan loo dabooli karin inaysan marnaba jirinba. Muxibo aad ay u dadaashay, waxaana ilaa iyo hadda gabdhaha Soomaaliyeed ay u muujinayaan jacayl weyn oo xad dhaaf ah, oo waxay leeyihiin waxaad noo gashay oo aad noo matashay kaalin iyo garab weyn. Waxaad meel fiican kaga soo baxday gabar dhibana ahayd oo adduunka lagu silciyey, lagu cadaabay, kadibna la dilay. Waxaad qaadatay kaalin dumarnimo oo mug leh oo taariikh leh.
oo xasuus leh. Aad bay ugu mahad celinayaan. Xitaa waxay gaareen dadka qaarkood in ay barofeelada soo saartaan sawirada gabadha. Qaarkood waxay gaareen heer loo ammaano oo gabayo loo tiriyo. Gabadha waxay noqotay kiiskan mid caan ku ah qaabka ay markaasi dhibanada u difaacday. Ugu dambayna gabadhii waa ay guulaysatay Muxibo ahayd. Dadaalkeedii, baaritaankeedii, kiiska sida ay u gashay, sida ay habeeno badan ugu dhafartay, sida ay subaxyo badan ugu soo kalahday, sida ay arrintan u guulaysan lahayd, way ku guulaysatay ugu dambeyn. Shalay wixii ka dhacayna waa la ogaa maxkamadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Marka waa arrin runtii xusid mudan, aadna loo ammaani karo, lana dhihi karo waxa ay samaysay Muxibo waa arrin taariikhda u geli doonta baal dahab ah, waana loo baahan yahay gabar wax barato iyada oo kale si ay u difaacdo gabdhaha kale ee dhibaatooyinka loo geysto waana codkooda la maqal amba bulshada aan soo gaarin. Waxyaabaha Saabiriin ay ku badbaaddo waxaa ka mid ah in codkeedii meel dheer u gaarana qayb ka ahayd in la helay muuqaalada dhibaatooyinkii loo geysanayay, caddaymihii oo idil in dhammaan la helay, taas oo keentay in bulshadu ay ka gadoodaan arrintan, ay kor u qaadaan, ka hadlaan, cambaareeyaan, u doodaan. Laakiin kiiskan haddii aan muuqaaladaas la heli lahayn, way adkaan lahayd in lagu guulaysto in maanta meesha la gaaray la gaari lahaa. Marka wax badan ayaa kiiskan laga baran karaa, wax badan ayuuna bannaanka keenay, waxuuna muujiyey haddii bulshadu ay kacdo in aanan marnaba la hor istaagi karin. Marka qaybta aragtida commentiga nagula wadaag Muxibo iyo kaalinta ay ciyaartay, dhiirigelin noocee ayaad u diri lahayd? Sidoo kale qayb ka noqo dadka dhiirigelinaya Muxibo si ay howshan hore ugu sii wado oo aysan halkan uun keliya ku ekaanin, oo qof walba oo la dulmiyey, dhibaato loo geystay, si ay ugu doodi lahayd. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadal la yaab leh ayuu jeediyey oo qaabab kala duwan looga hadlay. Waxyaabaha madaxweynuhu uu soo qaatay waxaa qayb ka ahayd inuu yidhi kaarka NIRA waa muhiim, waa la isku raacsanayaa taas. Waxa uu yidhi shaqo walbo isaga ayaa lagu xadidi doonaa. Haddaadan haysan akoon laguma furi doono oo bangi inaad tagto, sidoo kalena lafta ugu yar ee shirkadaha ay bixiyaan xitaa ma qaadan doontid. Wax walba liisinka ka mid ah, wax walba ayaa lagaga xiri doonaa. Laakiin waxuu yidhi madaxweynuhu, waan maqalnay sheeko ku saabsan in Shabaabka xitaa iyagu ay dadka amba dadka ka tirsan iyagu ay usoo direen oo ay leeyihiin kaarka qaata. Wuxuu yidhi waa arrin fiican, qaata, idinka xitaa waad qaadan kartiin, isdiiwaangeliya, farihiina dhiga, wejigiina geeya, muwaadiniin ayaa tihiin, laakiin waxaad tihiin muwaadiniin argagixiso noqday. Marka qaabka dadka ay u arkeen waxay tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu yidhaahdo qaata kaarka ayaa qaabab kala duwan loo fasirtay, oo madaxweynuhu Shabaabkii miyuu xitaa leeyahay muwaadinimadiina waa sax oo kaarka qaata oo imaada, oo isaga miyaa u yeerayaba ay dadku leeyihiin. Bal khudbadda Madaxweyne Xasan Maxamuud aan wada daawano, taas oo madaxweynuhu uu kaga hadlayo arrinta ku saabsan qaadashada kaarka NIRA iyo kooxda Al-Shabaab.
Waa aqoonsi adiga qofnimadaada iyo muwaadinnimadaada aqoonsi u yahay. Waa aqoonsi dalka markaad joogtid, waa aqoonsi amniga fududaynayo, waa aqoonsi cadowga dalka ka ilaalinayo, waa aqoonsi dembiyada iyo karaamiska iyo waxa dhamoo dhaco dhan ee ama regionalka ama continentalka ama nationalka oo dalka gudihiisa ilaalinayo waay. Dowladda Soomaaliya qof markay difaacaysa waa inay dhehdaa qofkan waa muwaadinkayga, dalka Soomaaliya la yidhaaho muwaadin ka yahay, lalama hadli karo, laguma xadgudbi karo, inaan adduunyada kula xisaabtami karnaan rabnaa. Haddii laakiin la yidhaha proof gareeya inuu Soomaali yahay qofkan, muwaadin uu yahay, oo maya waa af Soomaaliga ku hadlaa ma arkino, maya midabkiisa soo ma arkin haddaan dhihi tagno, wax oo shaqaynaya ma aha, wax shaqaynaya ma aha. Marka waxaan rabaa dacaayadda iyo beensheegga iyo waxa ha laga dhaafo. Dalkan waa ku celinaynaa, mana ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caddee inaad muwaadin Soomaali ah tahay. Kaarka NIRA Uu ka bilowdaayo haddaadan haysanin, su'aalaa kugu taagan. Soomaali ma ahid, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Soomaali ma ahid ma aha, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Inaa af Soomaali ku hadashid muwaadin Soomaali ah laguma noqdo. Qowmiyadda Soomaaliyada ha lagu noqdaa. In midabkaagu uu Soomaali u egyahay Soomaali laguma noqdo. Malaayiin iyo qowmiyado kala duwanoo noo ego naga kala aqooninaa jooga adduunyada ku nool. War qarniga 21aada la joogaa, documentiya yaa lagu noqdaa Soomaaliya, caddaymaa lagu noqdaa Soomaaliya. Kaarka NIRA qaado. Kow, adiga muwaadinka ah oo nadiifka ah oo fiican iyo kan argagixisada ah ee kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah hal second dilaayo, one second 1000 qofood oo Soomaali ah qofka dilaayo waa Soomaali, waa dambiile, waa Soomaali xumaaday, waa Soomaali kan aan dhahno magacaan doonno aan raacino. Laakiin adigii asiga maxaa laydinku kala garana? See laidiin kala saara? See laidiin kala sooca? Kaarkaanaa kow ka ah. Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doona soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo. Argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhaweynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay noo fududaysay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Inaan marka noqonnaa muwaadiniin fiican waajibay nagu tahay. Sidaas daraaddeed meela ayaa jira weli dunidu aanay nagula macaamilin, nalama necba, nalama diidana, innagaa wixii aan nalaga rabay aan weli keenin.